Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxameda, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaan idin leeyahay, asxaabteyda sharafta badan, meel kasta ood adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Baryahan waxooga waanu kala maqnayn, mashquulka adduunka iska yara badan. Waxaan rajaynayaa runtii inaan ka yara hadlo oo barogaraamkayga maanta uu ku aadan yahay idinku oon idin leeyahay, asxaabtayday, maasha Allahu tabaaraka Allah. Dad badan baa igu jira, haddana waxaad u malaysaa xagga daawashada inaysan haheeye sii fiicnayn, laakiin intaaba inaga badan iimaanka qanjahayna joogo. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Muhiimku wuxuu yahay hadalkaaga inuu baxay oo meel horta uu gaaray oo keliya. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay shareka iyo commentiga iyo likega waa xaggiina. Isku soo noqod wanaagsan. Waa channelkiinii, waa channelkaygii, waa bartay aan ku kulmayno, iskugu imaanaynen, isku baranayn, isku jeclaanayn, fikradaha ku kala weydaarsanayna. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Runtii baryahan waan yara mashquulsanaa, xoogaa danahayga kalaan iska raacday. Insha Allah baryahan waxaa la hadalhayay oo socday oo social mediaha inta badan ku socday baan arkaa, kamaan soo hadlin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadha la yiri waa la dilay oo way dhimatay, Ikraan Tahliil. Hadday dhimatay, Allah u naxariisto. Hadday nooshahayna, Ilaahay cimri dheer ha siiyo, cadowgana Allaha kasoo fujiyaan lena biidni Illaahi Araxmaan. Laakiin ma sii badinaya hadalkee, waxaan ka dhahayaa laba kelmadood oo aan isleeyahay ninba dhan buu u qaatay. Dad xumaan bay u qaateen, dadna waxay u qaateen, maxaan ku idhaahdaaye, xag qabiil baa loola kacay, dadna waxay u qaateen cadownimo kale inay jirto oo gabadhan loo afduubtay ama loo kaxaystay. Laba siyaabood ayaan runtii ka hadli doonaa. Labadaas siyaaboodna sina ay suuragal ku tahay in gabadhaani ay gacan cadow ugu gashay, si inay suuragal ugu tahay inay gabadhani gacan cadow ku dhacday oo gacan cadow gashay oo gabadhani cadow gacanta u gashay, iyo in gabadhani si kale ay wax u jiraan. Laakiin labada siyaabood oo aan leeyahay aada aragtidayda aan ka dhiibto, taasina waan u badinayaa runtii, taasaan usii badinayaa. Taan isleeyahay aragtidaydan ka dhiibanayaa, yacnaha fakarkayga anigu waxa ku aadan baan ka dhiibanayaa, taasoo ah gabadhan maadaa ay ahayd gabar dowlad u shaqaynaysay, ay ahayd gabar qaran, ma ahayn qof caadiya. Sida qof caadiya loo soo weeraro ama loogu weerar taga ma ahayn, ee waxay ahayd gabadhaani gabar dowlad ka tirsan. Dowladdu waxay lahaan kartaa cadow badan, mar walbana dowlad sideedaba cadowba yeelataa, mucaarad iyo muxaafidba intaba. Marka meesha ugu fudud oon isleeyahay gabadhan la leeyahay nimankan afka duuban xaggooda, nimankan afka duuban horta halbay iyagu ay mashaqo iyo mashaakil ku dhigeenoo qofkii hadday dileen iyo hadduu gacanteedu ku jiro iyo haddayba u dhameeyeenba iyo hadday balaayo iyo baas intay meel ka sameeyaan gubaan, ololiyaan, way ku faanaanoo way sheegtaanoo way kusoo fariistaan iyagu. Yacnaha waa waxay iyagu isku kaaya bareen. Sida iyagu isku kaaya bareen baa waxay tahay inay ku faanaan wixii iyagu ay markaa sameeyaan. Shar iyo khayr waxay doontaba ha u ahaato, taas anoo ka hadli mayno oo waxay sameynayaan waanu arkaynaa, laakiin waxa ay sameeyaan inta badan way ku faanaan. Waa waxay iyagu iskaga dhaadhiciyaan in ay, maxaanku idhaahdaaye, guul kaga gaareen. Maadaa gabadhan ay dowlad u shaqaynaysay, haddii gacanta nimankaasi ay gashay, way ku faani lahaayeen, way ku faani lahaayeen. Waa anigu saan aaminsanahay, anigu saan aaminsanahay runtii, way ku faani lahaayeen oon isla yahayna. Bal meelaha qaarkood iyo qoraallo ay soo direen waxay caddeeyeen inay iyagu gabadhaas gacanta ku haynin. Yaa markaas gabadhaa loo saarin karaa?
Ma dowladdii dhammayd ee qaranka ahayd ee ummadda sharaftoodii iyo, maxaanku idhahdaa, cirdigoodii ka shaqaynaysay oo ummadda u haysay xilka oo ummadda u haysay, maxaanku idhahdaa, maamulka, miyaa waxaan dhihi karaa gabadha ayaga afduubto dowladdaa haysato? Oo gabadhu maxay ba'isay dowladda hadday haysato? Gabadhu maxay ba'isay dowladda hadday haysato? Hooyadaas maanta ooynaysa aad baan uga qaracmay runtii. Waa sax, ilmahaagii geeri iyo nolol. Dowladdana dhaliil hal baan ku leeyahay. Dowladda bataatan waxaan ku dhaliilayaa warqaddii ay hadda soo saareen ahayd ama siday hadalka u dhigeen oo ay dhaheen gabadhaa way dhimatay, Allah u naxariisto. Caddeen geeri iyo nolol, meedkeedii siiya, hooyadeed ha ku qanacde. Haddaad dhimashadeediiba og tihiin, haddaad geerideediiba og tihiin, haddaad dowlad tihiinoo waxay caddayseen, aniga ma idinku eedeynayo oo idima dhihi karo dowladdiibaad dishay gabadhan, ma dhihi karo absolutely, taas may agtayda ma aha. Laakiin haddii aad og tihiin sida aad warqadda usoo saarteen ugu og tihiin, meedkii gabadha keena. Uma ogidiinoo waxba kama ogidiin, sow ma aha? Bannaankiiyo beri baad ka tihiin oo sida dadka uga walbahaarsan yihiin baad uga walbahaarsan tihiin. Waxa weeye dhinaciina ka raadiya, dhinaciina ka raadiya. Oo gabadhan hooyadeed hadallada aan ka dhagaystay waxay ahayd inay idin soo wacday, ra'iisul wasaarow, madaxweynow, taleefanada aad ka qaban weydeen. Maanta ilmihiinu hadday taa ku dhici lahayd, maxaad fili lahaydeen? Mise adigu nin baa tahay oo waad adkaysi badan tahay oo cunugani waxba kaama geline, naag baa ku rafaadoo ku silacday oo 9 bilood caloosha kusoo sidaye, magaca unbaa raaco, aabba unbaa lagugu yiriye, dhaliinkaba macnihiisa ma fahansanide, xanuunka iyo fooshaba maada arkine, madaxa intaa la kuma uusan soo marine, jirkaagan lama jeexinoo lama jarjarinoo maqasla lama geline, adigu xanuun kuguma hayso. Waa sidaan ragga isleeyahay, xanuun kuma hayso. Hooyadan waxa ka dhawaajinayo ee teleefonka intaad oga qaban la'dihiin, aada xitaa u maaweelin la'dihiin, xitaa wax fiican baa qofka loo sheegaa, maaweelo keliya maaha, wax fiican baa qofka loo sheegaa, khayr baa loo rajeeyaa, Ilaahay baa loo baryaa, inaad ka walbahaarsantahaa la tusaa, inaad la baadigoobaydaa la tusaa, inaad, maxaan ku idhahdaa, la ordaysaa la tusaa, inaad la walwalaysaa la tusaa. Laakiin shib, waad aamusteen. Tan kaloon kusoo gabagabaynaya waxay tahay clipka inaan sii dheereeya maanta ma rabo. Xoogaha waxaan isleeyahay howlo badanoo ii yaalla iyo dana kaloo ii yaalla inaan qabsadee. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, gabadhani haddii gacan cadow ay gashay, gacan waxay gashay dowladda iyo shacabka in la iska hor keeno dad rabo gacantooday gashay. Hadday gacan dadow gashay oo gacan cadow gashay, anugu runtaan aqaanaa, inaan waxa ka laalaabta ma jecli aan ka hadlayo. Haddii gabadhan gacan cadow ay gashay, gacanta ay gashay waa gacan rabto inay dowladda iyo dadka shacabka dadweynaha iska hor keento, ama faamilka gabadhan iyo reerka gabadhan iyo dowladda la rabaa in la iska hor keeno. Waa gabar dowlad u shaqaynaysay, waa gabar qaran u shaqaynaysay, waa gabar qiimo leh, waa gabar ay og yihiin madaxdii Soomaaliya waxay qabanaysay, waxay taraysay, garabkii ay ahayd. Haddaan wax dembiya lagu haynin, haddaanan wax dembiya gabadhaas lagu haysanin, waxa keliyoo lagu haysta waxay noqon kartaa oo meesha loo soo saaran karaa oo loola ordi karaayoo loola buuqi karaa in gabadhan dowladda lagu raadsanayo oo dowladda lagu mucaaradayo. Waa sida anigu isleeyahay run ahaantii.
Gabadhaydii masaakiinta.
Hooyadan masaakiinta ahee oynayso.
Gabadhayda masaakiinta kaada.
Gabadheeday u baahan tahay because qof walba cunugiisa.
Gabadhayda, dadka gabadhayda haysto uga jeedaa power abuse na haysto oona waxba laga qabanayn. Niman madaxa wadankii joogo, ra-iisul wasaare 4.5 waaye wadanka waxa lagu maamulo.
Kursigu fuulo ayay ku matalaa, waxba nooma qaban. Lambaradoodaa helay asaga, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadoodaba waxay ii qabteen ma jirto. Lambaradoodii way iga qaban waayeen, masajyaan u qoray, codadaan u duubay, kama soo jawaabin. Indhaha may la'yihiin? Way maqlayaan dhibaatada taagan. Indhaha ma la'o, dhagaha ma la'o, ma waalno, ma jirino, sariir ma saarno. Way maamulanayaan, way socdaan. Maxay ugu dan la'yihiin oy saa u galayaan? Waa ku ceeb labadoodaba. Madaxweynaha xilkiisu waa soo dhammaaday, haddana xiluu rabaa. See lagu dooranaa? See lagu doortaa? Dhibaatada jirto, cunugta yartoo 23 jira oo maanta magaaladuu joogo ka talinayo ku afduuban, intay taallaa adduunyada? Meelay taallo ma laha. Nimankaa nabad sugidoo gabadhayda u afduuban tahay waxa ka qabto. Gabadha qabiilooyinay ka dhalatay. Gabadha waa 10 tolle. Gabadha waxay ka dhalatay gobolka Hiiraan, waxay ka dhalatay Galmudug, waxay ka dhalatay Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir, waxay ka dhalatay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay qabiilooyinkeeda joogaan. Intaas waa la hadlaayay, intaas waa la hadlaayay, waa la xishoonayay. Waxaa la lahay madaxweynaha ka hadli doono, ra-iisul wasaaraha ka hadli doono, maxaan ku dhahay, waxbaa laga gaarayaa. Waan dacwoonay, meel kastaan tagnay. Waxaan tagnay nabad sugid, waxaan tagnay booliis, waxaan tagnay maxkamad sare, meel walbaan tagnay, waxba wuu ka qaban layaa. Madaxweynaha wandhay kama hadlin dhibaatada jirto, kama hadlin. Gabadhaydii wadnaha i caddaaday, beerka ay bisil, hooyaan ahay ani. Waa laygu fiirsaday, waa laygu fiirsaday, wax layga qabanayo ma jirto. Marka hadda sheekada waxa waaye, waxaa fali kartiin fala waaye. Wadankii doorasho u socdaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana doorasho la aadaynin. Waa laysku dhammaanaa. Madaxweyne, dadka ha isku dhammayn. Waa imaqlaysaa, indhaha mali'id, indhaha mali'id. Ka hadal arrinta Ikraan, ka hadal, ka soo daa nimankay u afduuban tahay. Xaniinyahay ku haystaan xaniinyo maahane, waa kuwa lala garab taagan yahay. Dadaan ka dhalanay, dadaana dhale, dadaa dhalay. Cunugta 10 ehelay qabtaa, 10 ehelay qabtaa. Ciidamadan Soomaaliyeed oo Gorgor iyo, maxaan ku dhahayay, Waran iyo Gamuun ah u bixisay waa dadkeedii, 70% waa dadkeedii. Waa xishoonaynaa maanta hala isdila hadday tahay. Madaxweyne, adigay kuu taallaa taas. Gabadhaydii masaakiinta, gabadhayda masaakiinta, ka hadal, ka hadal gabadhayda. Anaga dadaana dhalay, waa xiran karnaa dadka haysta gabadhayda, dadka gabadhayda haysto inay noolaadaanay rabaan. Gabadhayda 2 bilooday u afduuban tahay, xooggay ku haystaan. Maxay tahay? Daday qabaan, ilmay qabaan, naagay qabaan, inay noolaadaanay rabaan, xilay rabaan. Annaga waa xishoonaynaa, ehlaan qabnaa.
Intaasaa uga gudbayaa hooyadan hadalkeeda iyo baaqeeda ay dadka u jeedisay runtii. Laakiin aniga ahaantayda waxaan isleeyahay madaxweynuhu way fiican tahay inuu ka hadlo. Sababtay tahay, gabadhani dowladday ka tirsanayd. Xukuumaddaadu markii qofka uu ka tirsan yahay dhibaatadu ay soo gaartana, qoyskana waa inaad la qaybsatid, qarankiina aad la qaybsatid, maadaama madaxweynihii tahay, ra-iisul wasaarihii sidoo kale. Qoyskii iyo qarankiiba gabadhaan la qaybso. Anu intaas waa ka aamusnaa runtii. Maanta markaan arkay in carradu wada qasan tahay, gabadhu waa dhimatay iyo waa nooshahayna la isku garab wado, ayaa waxaan isiri wixii fikirkaaga kaaga aadan, wixii kaa dhegaysanaya ha kaa dhegaystaan, wixii kalena qoshi, wixii kusoo cayayana ha kusoo cayaan nasiibkood. Laakiin gabadhan halban maamada leeyahay, Ikraan Tahliil qaran bay u taagneed, qaran bay u dhimatay, qaran bay waday, qabiil may ahayn. Haddii wax loo qabanayana Soomaali guudkeeda oo dhan baa wax u qabanaysa. Soomaali guudkeedana Ikraan Tahliil u istaagayso. Waxaan leeyahay Ikraan haddii gacan cadow ku jirta Allaha kasoo fujiyo. Haddii Allaha Raxmaanka ah uu u kasay inay adduunka sii joogto oo cimrigeeda mid barakaysan Ilaahay oga dhiga Raxmaanka ah, waxaan Ilaahay oga baryayaa wax khayr qabo inuu horteeda Allaha Raxmaanka ah dhigo, Ilaahaygii Raxmaan ahaana kasoo fujiyo gacanta cadowga ah. Hadday dhimatayna Allah u naxariisto, hooyadana qalbi degan iyo niyad waasaca Allaha Raxmaanka ha siiyo ay oga samarta gabadheeda. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxamed, channelka daawanaysana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda, gacmo furan iyo qalbi furan intaba kusoo dhawaada.